أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا أمام مليون waxaan ku leeyahay jamca wanaagsan, caafimaad wanaagsan, mahadcelin Ilaahay loo celiyo midii ugu qaalisanayd oo wanaagsan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego kow, horta hore channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iyo saara. Waxaan joogaa magaalada Nairobi. Caasimada ciyaar ma ahan. Tuulada waa lagu habsaamaa, tuulada waa lagu habsaamaa, laakiin caasimadu yaa horay kuu socotaa. Marka qofkii raba inuu horay u socdo, shilinka quur, caasimada deg, caafimaadkaaga u roon tahay, dhakhtar mataqaanaa ku daaweeyaad helaysaa, farxad baad helaysaa, hoteel qurux badanood maalintaad u baahatid inaad enjoy garaysatid aad degtid ama kusoo degtid baad helaysaa. Caasimadu waa lama huraan. Tuulada waa lagu habsaamaa, tuulada waa lagu habsaamaa. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembarirse arag maaha, arag maaha, hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembarirse arag maaha, arag maaha, bum oo haddana bum been baa barteen baalaha la iska rifaya. Magaalada Nairobi markaan imid aad baan u xanuunsanaa. Xanuunkii aan xanuunsanaa, Ilaahay subxaana watacaala ba horta horma hadda iskale. Waxaan helay dhakhtar wanaagsan, alxamdulilah. Waa la ibaaray, xanuunkaygii baa la helay, daawaa la isiiyey. Maanta waa aniga faraxsan, maanta waa aniga faraxsan oo yaa cirkaa ii jira cabaar, cirka ayaa ii jira cabaar. Waxaas o dhan waxaan kuugu sheegaya waxa weeye caasimad dhakhtar heshayaa, farxad heshayaa, hoteel aad degtid heshayaa, meel aad ku neebsatay harkaysaa. Baadiyaha anugu waxaan u aaday rahaab, wuxuu ii noqon doonaa guriga nasiinada. Soomaaliya waxaa jiri jirtay beerta raaxada, waxaa jiri jirtay aseendooyinka oo waxaa loo sameyn jiray guryo lagu nasto. Waxay ii noqon doontaa meel aan inta tago xoolaha kusoo qasho oo kusoo farxo oo caanogel kusoo cabo oo kusoo enjoy gareeyo bay ii noqon doontaa. Laakiin caasimadda yaa moralkay u roon tahay. Maantaad xanuunsanaysaa, dhakhtar baad beri tegaysaa, result baad soo helaysaa, daawaa lagu siinayaa. Laakiin tuulo wax kuu kordhaayo ma leh. Caanaha geela iyo caanaha mataqaanaayeeto xoolaha iyo geedaha hoostooda waa loo baahan yahay, laakiin haddana caasimadda waa loo baahan yahay. Ma ogtahay magaalada Nairobi baanu joognaa? Magaalada Nairobi waa magaalo horta hore, maasha Allah, aada u fiican, Soomaaliduna ay caga dhigatay. Anugu haddaan kolley hotel kusoo degayo, Islii baan degaa, anuu isma kala qaadqaado. Berigaan soo noqday, laakiin Airbnb baan waxaan ka degay Hurlingham. Laakiin hotel haddaaban degayo, wax walba Nairobi Islii waxaa la dhahaa wax walba haye, wax aadan helaynin lama arko, udgoonkan kaa dhammaanaynin. Inkastoo anugu alaabtaydaan watay oo dee barfuunadaydii yaa ay tahay, haddana still Islii diintii, iimaankii, shaqadii, caraftii, farxaddii, everything taalla. Marka meel la heli karo ma ahan. Dad badana waxaa arkaa dhaha maamalyunay tuulada masleydoo kale aad waalnaydeeno daawa usoo doonanaysin. Annaga waanu waalnayno, daawaanu u doonanay, idinkuna ma waalan tihiin oo maxaa u qarsataan haddaa waalan tihiin? Anigu daawaan u doontay tuulada inaan ku rehab gareeyo, inaan qoraxda arko, vitamin D-gaygu inuu hay noqdo, inaan mataqaanaayoto. Laakiin marka ii kala kacdo oo aan soo nasto oo aan dadka lasoo sino, ilaa dadka waabaan la sinaan jirayo, inkastoo aan haddaba dhulka oolin oo dad badan ka koreeyo, laakiin xagga ganacsiga iyo markay noqoto, dee hadda dadka ganacsiga kuma jiro. Anugu dadka waxaan ku jiraa nolosha normalka ah oo dadku aysan aqoonin ku jirta. Ganacsi dad badan aan uga horreeyay baa jira. Haddana maanta dee anuu ganacsi kuma jiro, laakiin ma rabaa? Yes, why not? Maxaan rabi waaye? Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iyo saara, commentiga soo qor, negative xataa ha ka xishoon, iska soo qor. Ku nafis baan ku iri, meeshaydan ku nafis. Subscribe-ka haddaa saari kartid saar, hal mar baa subscribe-ka la saaraa. Gabdho waxaa jira saara oo ka qaado oo saara oo ka qaado. Mar kastood saartid, haddaa mar labaad subscribe-ka taabato waa ka qaada, mar saddexaad haddaa taabato waa soo celis, mar afraad haddaa taabato waa ka qaada. Marka ab an iska daa, waxaa lagaa rabaa thumbka taag, commentiga soo qor, shareka haddaad aragtid falaarta saa u socon, shareka saas markay u leexato halkaa inta taabatid share garee, ama WhatsApp ku share garee, ama TikTok baalka ku meeshaa doontid gee, ama Facebook gee. Taas waa midda aan idin baraayo Share-ka dad badanoo waxaa jira aadna ii jecel, aanan aqooninna technologyga, wax badan ka aqoonin. Anoo kuwin kardaha maanta saasaan u fadhiya, maaragta hay haatay ka taha 2 bilood saa aan fadhiisan, 2 months at least inaan saa u fadhiisanin, because low baa layga hayay. Dhakhtarnimo dhaafay, dhakhtarnimo dhaafay, maasha Allah. Dee dhiigayga iyo dhacaankayga ah, maasha Allah. Qabyaaladda waa diidaan, laakiin aniga I don't care. Maanta Daarood baan u ducaynaya. Ilaahay waxaan ka bari, maanta horta waa maalin Jimcaha, waa dhexdeeraan inta duceeyeen Habargediro duceeye reer la dhaho. Dadku waa iswada weydiiyaan marka, "Maamalyuune waa noo ducaysay, maxaa naga rabtay?" bay dhahaan. Kuwa aanay odhanaynin waxbaa naga rabtay iyo maxaa iga rabtay baan maanta u ducaynaya. Dhegeysta, Ilaahay waxaan ka bari maanta Jimcaha ah ee barakada badan in salaadeeda hadeer tukaday ee hadda laga soo baxay khudbadii, Ilaahay waxaan ka baryay magaca Daarood Ismaaciil inuu kor Ilaahay u qaado, Daarood far iyo faraati Ilaahay inuu ka dhigo, walaalo isjecel oo isu qalbi xaaran Ilaahay ka dhigo, walaalo isjecel oo isu baa mataqaanaa is ururiyo Ilaahay inuu ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryay magaca Daarood Ilaahay magac sharafle inuu ka dhigo dad iyo dunyaba. Daarood Ismaaciil Allaha barakeeyo. Midaan dhalnay oo aan reer abti u nahay, midaan reer ayeeyo u nahay, midaan reer awoowe u nahay, midaan haba qaraabo la nahay, wax allaala wixii biyaha Daarood Ismaaciil soo gala, Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanayaa inuu barakeeyo, inuu magaca Daarood Ismaaciil, shanta ilmo Daarood Ismaaciil, dab aan la qabanin Ilaahay inuu ka dhigo, Ilaahay inuu cadowga ka cesho, Ilaahay inuu wada hanuuniyo, Ilaahay inuu mataqaanaayo iimaankooda cirka geeyo, kuwii xaqa yaqaana Ilaahay inuu ka dhigo, jannada kuwii gala Ilaahay inuu ka dhigo. Ilaahu Daarood Ismaaciil barakee, Ilaahu Daarood Ismaaciil, Ilaahu ilmo Daarood barakee, Ilaahu sharaftayada iyo karaamada aadna siisay Ilaahu noo saa'idi, Ilaahayow noo saa'idi. Cidna cadow kuma nihine, Ilaahu cadowga naga qabo. Cidna ma xasadne, Ilaahu xasadka naga qabo. Cidna ma habaarne, Ilaahu kuwana habaaraya naga qabo. Cidna ma nibcine, waxaana necib Ilaahu naga qabo. Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, saanu u badannahay isukaay jeclaysii oo saanu u badannahay sharafteeda kor ugu qaad. Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow. Dad baa waxay xanaaqayaan markay arkaan oo Daarood u ducaynaya oo Daarood ah. Shalay markaan u ducaynayay Habargidir, anoo Habargidir ahayna ku farxayay. Ha ka naxina wariya, aamiinta usoo dhaha. Daaroodka aan u ducaynayo aamiintaa kala bakaylin, aamiinta usoo dhaha. YouTube-kayga haddaad daawataan, subscribe-kii thumbka ii saara. Anu waa daale, haddana waa nasta, waan xanuunsaday, haddana waan caafimaada. Ducada Daarood Ismaaciil aan u duceeyey Allah u aqbalo. Dad iyo dunyaba Allah idin caafiyo. Ilaahay caafimaad ha idin siiyo, cudurka Allah idinka qaado, ciilka Allah idinka bi'iyo. Qofkii xanuunsan xanuunka Allah ka qaado, kii ciilan ciilka Allah ka bi'iyo, kii daalan daalka Allah ka baryo. Awlaadayada Ilaahay ha hagaajiyo, midaanu abti u nahay iyo midaanu dhalno naga soo jeedo Allah ha hagaajiyo. Awlaada Allah noo xafido, madaxdayada Allah xafido, sharaftayada kor Allah u qaado. Mid America nooga jira iyo mid Yurub nooga jira iyo mid Australia nooga jira iyo mid Soomaaliya xil noo hayaba kulliga, iyo mid Kenya nooga haya iyo mid Etoobiya nooga hayaba, kulligood rag iyo dumarba Allahna barakeeyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Daaroodka maanta ducadaan u ducaynayo waa mid Ilaahay xaggiisa ka timid. Yaa midaan markaan lifekan furanayay aan ku fakarayay ma ahayn, waa mid igu soo dhacday. Ilaahay ha u aqbalo, Allah u aqbalo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Daaroodow caraf, Daarood udgoonow, Daarood udgoonow, Daarood carfoonow, Daaroodow, Daarood daacadow, Daarood nasabow, Daarood ehelow, Daarood fariidow, Ilaahu ku barakee. Udgoon Allow kaa dhig, Ilaahu qumunka kaa celi, Ilaahu xasadka kaa qabo, Ilaahu Daarood u hiili. Allahuma salli calaa sayidina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim.